Kadib kulan degdeg ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in dalku uu galay xaalad adag oo bini'aadanimo oo ay sababeen abaaraha baahsan, islamarkaana ay saameysay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo xilligan u baahan gurmad baaxad weyn. Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa golaha usoo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladaha abaaraha ka jira dalka halka ay gaarsiisan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirka golaha ayaa ku dhawaaqay in dalku ku jiro xaalad degdeg ah oo bini'aadanimo. Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu samata bixinayo walaalahooda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha November 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini aadamnimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurbo joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah. Waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabilaahi towfiiq.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.